Oo annagaa cawasho ah, taasoo ah in nagala masabitay meel aan ku jirinna la rabo in hadda sanka nagala geliyo.
Waana kana waa idin diidnay, wax kale oon dhihi karna male. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo baarlamaankana waxaan u sheegaynaa in ay na soo farageliyaan.
In dowladda Soomaaliya aysan ogolayn saxaafad madax bannaan oo ummadda u soo tabisa xaqiiqooyinka jira.
Suxufiyiinta madax bannaan ee magaalada Muqdisho ayaa war-saxaafadeed ka soo saaray ayaa kulamay ugu socdeen toddobaadkii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho oo ay kaga soo horjeedaan golaha warbaahinta qaranka ay dhisatay wasaaradda warfaafinta. Suxufiyiinta madaxa bannaan ayaa ka hor yimid golahan, waxa ayna ku tilmaameen inuu yahay mid ku dhisan sifo sharci darro ah.
Kulamada suxufiyiinta waxaa lagu ayiday baaqyadii kala duwanaa ee ka soo baxay madaxda xarumaha warbaahinta iyo difaacayaasha saxafiyiinta iyo ururada bulshada rayidka ah. Kulamadaas xiriirka ah waxaa haddaba ka soo baxay qodobadan soo socda. Suxufiyiinta Muqdisho waxa ay xoojinayaan baaqyada madaxda warbaahinta xurta ah, difaacayaasha xorriyadda saxaafadda iyo kan ururada bulshada rayidka ay kaga soo horjeesteen golahan ay wasaaradda warfaafintu u samaysatay in ay ku cabsigeliso kuna caburiso warfidiyeenka xorta ah. Waxayna madaxda sare ee dalka sida ra'iisul wasaaraha, guddoonka labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, madaxweynahana uga baaqeen in ay soo farageliyaan arrintan. Labo, suxufiyiinta Muqdisho waxay ugu baaqayaan madaxda warbaahinta madaxa bannaan, ururada u dooda warbaahinta iyo suxufiyiinta inay isugu yimaadaan kulan deg deg ah oo lagu badbaadinayo masiirka warbaahinta xorta ah oo hadda halis weyn ay soo wajahday, kaasoo haddii aan si deg deg ah wax looga qaban sababi kara in saxaafadda xorta ah albaabada loo laabo, dadweynaha ay heli waayaan xog madax bannaan, iyadoo uu dalku hadda ku jiro marxalad siyaasadeed oo adag, sida muranka ka taagan nooca doorasho oo uu dalka aadi doono. Saddex, haddaba si loo badbaadiyo masiirka warbaahinta xorta ah ee dastuuriga ah, ahna qayb aasaasi ah oo ka mid ah xuquuqda aadanaha, warfidiyeenka Muqdisho wuxuu dhammaan suxufiyiinta Soomaaliyeed iyo daneeyayaasha warbaahinta ugu yeerayaa in la sameeyo golo warbaahin oo madax bannaan oo loo dhan yahay, xaqna ah, laguna casuumo dhammaan dhinacyada oo ay ku jirto xitaa dowladda Soomaaliya. Ugu dambayn, waxaan hay'adaha dowladda, kuwa dowlad goboleedyada, ururada saxafiyiinta, kuwa bulshada rayidka iyo beesha caalamka la socodsiinaynaa in golaha ay dhisatay wasaaradda warfaafinta uu yahay mid ku kooban wasaaradda warfaafinta, wakiilna aysan ka noqon karin saxaafadda madaxa bannaan, gaar ahaan kuwa Muqdisho. Wabilaahi towfiiq.
Xorriyatul qowlku wuxuu ku cadyahay dastuurka dalkan. Waxaan leenahay ma aqbali karno guddigaas, islamarkaana nama mateli karo, ma aqoonsanin, ma hoos tagno ilaa talada nala ku soo celiyo oo aan wax ku yeelanno ama maamulkeeda aan yeelanno. Dalalka Soomaali deriska la'ah ama waddamada caalamka ah markay dhisanayaan golayaal noocan ah oo golayaasha warbaahinta la yidhahdo, waxaa iskale authority-ga ugu badan ama loo daba fariistaa saxafiyiinta. Iyaga ayaa markaasi ka tashada, iyaga ayaa ugu xuquuq badan, iyaga ayaa maamulkooda iskale, iyaga ayaa shuruucdooda samaysta. Ma aha in loo hoos tago xafiisyada dowladda oo ay warfaafintu ka mid tahay. Annaga marka maanta waxaan halkan u joognaa saxafiyiinta Soomaaliyeed, waxaana soo gaaray in nalaka been abuurtay oo layidhi saxaafaddu wayna ogoshahay, milkiliyaasha ayaana ogoleen. Waana kana waa idin diidnay.
Xorriyatul qowlkan lagu tumanayo, runtii wasaaradda warfaafintu mas-uul kama noqon karto saxaafadda madaxa bannaan. Waxyaaba ay mas-uul uga noqon karto way jirtaa dhanka dowladda, laakiin xorriyadda hadalka iyo shaqada saxaafadda iyo sida wax loo qaabaynayo wasaaradda warfaafintu shaqo kuma lahan, mas-uulna kama noqon karto. Waana mas-uuliyad darro in golihii la rabay in saxaafaddu ay door muhiima ay ka qaadato ama xubnaha ugu badan ay ku yeeshaan in dowladdu, gaar ahaan wasaaradda warfaafintu, ay iska soo xulato, taasoo muujinaysa in dowladda Soomaaliya aysan ogolayn saxaafad madax bannaan oo ummadda u soo tabisa xaqiiqooyinka jira.
Golahan sifada sharci darada ah lagu magacaabay oo runtii ay tahay kutumasho xuquuq ay leeyihiin wariyaasha Soomaaliyeed meel kastoo adduunyada ay ka joogaan, in madaxda qaranka ay soo farageliyaan.
Haddii aan nahay warbaahinta madaxa bannaan, waxaan leenahay ma aqbaleyno golahan la dhisayna. Run ahaantii golahan la dhisay dadkii dhisay waxaa laga rabay siday u dhiseen ama ay ka rabeen inay u mideeyaan, laakiin maysan u mideynin. Dadkii talada laga rabay ama dadkii inay wax ka dhisaan ama aas-aasaan laga rabay waxaan nahay annagayna cabashaan nahay oo bannaankaa taagan nahay, oo waxaan leenahay waan ka madax bannaan nahay arrintaasi.
Oo tale iyo tusaale midna nagalama weydiinin. Golahaasna waa waxa keliya ayaga uu ka kooban yahay. Marka ma rabna in la kala fadhiyo, ma rabna in dhexdeena tashwiish markaasi lagu furo. Haddii aan nahay warbaahinta madaxa bannaan, waa dhan nahay, bannaankaana ka joognaa golahaasi la dhisay.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.